Ciidamada fallaagada Tigrayga ee ku sugan waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada dowladda Itoobiya iyo xulafadeedu ay galeen magaalada muhiimka ah ee Shire. Maalintii Isniintii, dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay la wareegayso guud ahaan maamulka garoomada diyaaradaha ee Tigrayga. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in xaaladda Itoobiya ay faraha ka sii baxday, wuxuuna ku baaqay in si degdeg ah loo bilaabo wadahadallada nabadeed ee lagu soo afjarayo colaadda ka taagan gobolka Tigrayga. Waxa uu intaasi ku daray inaan weli la helin xal militari oo lagu joojinayo dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo jabhadda TPLF. Xogayaha guud ayaa sidoo kale ku baaqay in ciidamada Eritrea ay isaga baxaan dalka Itoobiya, kuwaas oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Itoobiya. Waxaa gebi ahaanba hakad galay gargaarkii la gaadhsiinayay shacabka tan iyo markii ay dagaaladu dib uga bilowdeen gobolka Tigrayga bishii August ee sanadkan, kadib markii ay burburtay xabad joojin 5 bilood socotay. Sakariya Xanaftire, wararka telefishinka SAB.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.